Tilburg. Waxaan maaragtay maxaa la dhahdaa isku midownay dhowr urur: ururka FAS, ururka diaspora iyo ururka Midnimo.
Waxa weeyaan horta inaanu wada shaqayn, aan wada shaqayno xusbiyada ka jira dalka Holland. Muhiimadduna waxay tahay inaan wax ugu qabanno dadkayaga iyo dalkayga.
Waxaan iskugu imanay shir guud oon aan ku midownay annaka iyo kooxda Stichtinga FAS iyo ururka Midnimo, oona ku heshiinay inaan qabaqabino hadduu Ilaahay nagu.
Faa'iido weyn buu leeyahay, waayo gacan far keliya waxba ma maydho, gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Annagoo keliya haddaan orodno waxba ma qaban karno. Waxaan qabanana wax yar wuxuu noqonayaa dee waxba ahaynoo daciifa.
Inaan maanta dadka aan isku keeno, tiina maanta ku guulaysanay. Dadka way isku yimaadeen magaaladan ku wada casunnay oo kuwan maanta naloo jooga, maxay intii maxay baartiyaasha ka jirtay waddanka Holland.
Stichtingada kale waxa weeyaan kulley waxay u wada wadaan meel ku dhahaatay ayaan maaragtay maxaa la dhahdaa Jabuuti baa lagu dhisayaa oo loo wada wadaa wax. Marka kol haddii maaragtay maxaa la dhahdaa meel ku dhahaatay wax loo wada wadaa, waxay noqonaysaa in ay noqoto maaragtay in ay faa'iido weyn ay tahay in la isku yimaado, in maaragtay maxaa la dhahdaa la iswada gacan qabsado, in maaragtay muxuu ahaa meel ku dhahaatay laga soo wada jeesto. Taasaa maaragtay aan ugu baaqi lahaa.
Ururada kale mar kasta waan u baaqaynaa, walaalahay weeyaan, inay noo yimaadaan horta, nala eegaan dee waxaan meesha ku hayno. Dadku waa inay isla yimaadaan, isla hadlaan horta, oo maxaad haysiin ay yidhahdaan, waxayna weydiiyaan. Annagu mar kasta diyaar baanu nahay, qofkii kasta nala shaqaynaya diyaar baanu nahay. Waa laysku baahan yahay, reer Jabuuti baanu wada nahay, meel keliya waxaan wada wadnaa, aad iyo aadna waan ugu baahnaynay in
Ilaahayna hanala garab qabto. Waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badanna inaan samayno. Waxaan leeyahay walaaladeeda kale, xusbiyada kale, ururada kale, stichtingyada kale, hadday noqoto afka Hollandka, af Hollandiiska ee ka jira waddanka Hollandna, inay nagu soo biiraan, annagoo kala saarayn xusbi iyo siyaasad iyo midnaba. Waxaan leenahay midnimo reer Jabuuti ahaan aanan iskugu nimaadno oo wada shaqayn buuxda.
Oona ku heshiinay inaan qabaqabino hadduu Ilaahay nagu beego 20 juinga soo socda. Ilaahay khayrkiisana siiyo.
Maxay ahayd ama waddanka joogta inaan isku wada imano sidaa meel wax ula dhigan lahayn, taasoo maanta aan saddexdii u waaweyneyd allaa weynay ay isku yimaadeen. Inta kalena waxaan jeclaa inay hadda maqlayaan inay maarsha insha Allah iyaguna shaqada ay nala soo qayb galaan, ay wax nala qabtaan maanta. Raxmaan raxiim. Anuu magacayga Dirsi Cali Weeshaay oo ku hadlaya magaca diasporaga majaaridda maxay ahayd Jabuuti reer Holland. Waxaan maanta halka ku midownay oo isku imanay inaan maaragtay say aan wala tag aan isku wada tagno oo midowno oo wax wala qabsanno. Inkastoo waan dhannahay maanta reer Holland ku dhan yihiin. Maxay ahayd waxaan ku heshiinay inaan maanta aan ku dhawaaqno xafladdii aan ku dhigaynay 25 juinga ee waddankeena u dhigaynay yaan ku heshiinay. Waxyaalo badanna aan ku heshiinay inaan wala isku imanno, aan wala shaqayno oo annagoo u wada dhan oo maxay ahayd la dhan yahay. Marka maanta hadduu Ilaahay nala qayb galo, Ilaahay maaragtay soo garab taago, marka waa insha Allah waa loo dhan yahay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nuuri Cali Sheekh. Halkan maanta waxaan joognaa magaalada Tilburg oon maanta urur saddexdii urur aan ku midownay, ururka Midnimo, anoo ururka Midnimo ah, Idriis Cali Cubeysh oo ururka diasporaha ka socda, Axmed Weecaaf ururka FAS ka socda. Marka waa kaa waxaan maanta isugu nimidnay inaan isla shaqayno. Midnimadii aan raadinaynay maanta horta annagu waan helnay, alxamdulilaah. Marka sidaasaan iskula shaqaynaa wiilasha walaalahaya. Waxaanan maanta go'aaminay inaan sanad guurahan isla samayno. Haddaan markii hore annagu gooni u samayn jirnay annagoo ururka Midnimo ah gabdhaha, maanta walaalahay baan garabkana taagan, iyagaa nala qabanaya wax walba. Waa kaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah Axmed Buux oo ah ururka ka socda ururka maaragtay FAS, waxa aan maaragtay maanta aan joognaa magaalada Tilburg oo aan saddex urur halkan aan iskugu nimidnay. Ururka khayr Allah siiyo diasporaga oo noo soo Na soo casuumay halkan aan iskugu keenay, markaana aan isku afgaranay waxyaalo midhodhal ah oo maaragtay maxaa la dhahdaa aad u wanaagsan, sida ay walaalahay ka dhawaajiyeen, sida maaragtay 26 juin oon isla qabanno, siyaabaha maaragtay maxaa la dhahdaa aan u wada shaqayn doono waxoo dhan. Marka aad iyo aad baan maaragtay maxaa la dhahdaa ugu faraxsannahay haddii aan nahay ururka FAS in isku imad wanaagsan iyo maaragtay maxaa la dhahdaa iyo wada shaqayn aad u fiican. Tanna inay waxaan rajaynaynaa inay maaragtay maxaa la dhahdaa ururada kale ee walaalaheennana inay maaragtay maxaa la ka soo wada qayb galaan, tanna ay sii ballaadhato ayaan taasaan rajaynaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga oo ah Khadiir Cabdi oo ka mid ah diasporaaga ku nool waddankan Holland amba Pays-Bas-ga. Maanta waxaan iskugu imanay shir guud oon aan ku midownay annaka iyo kooxda Stichting FAS iyo ururka Midnimo, oona ku heshiinay inaan qabaqabino hadduu Ilaahay nagu beego 26 juin-ga soo socda. Ilaahay khayrkiisana siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga oo ah Ilyaas Ismaaciil Xirsay. Xaggan waxaan doonayaa inaan ka sheego sababtaan iskugu nimid waxa weeyaan horta inaan wada shaqayn aan wada shaqayno xusbiyada ka jira dalka Holland. Muhiimadduna waxay tahay inaan wax ugu qabanno dadkayaga iyo dalkayga, oo muxuu ahaa wixii baahan, wixii dhibaataysan inaan ku gargaarno. Ilaahayna hanala garab qabto. Waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badanna inaan samayno. Waxaan leeyahay walaaladeeda kale, xusbiyada kale, ururada kale, stichtingyada kale, hadday noqoto afka Hollandka, af Hollandiiska ee ka jira waddanka Hollandna inay nagu soo biiraan, annagoo kala saarayn xusbi iyo siyaasad iyo midnaba. Waxaan leenahay midnimo reer Jabuuti ahaan aanan iskugu nimaadno oo wada shaqayn buuxda aan ku wada shaqayno. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.